Nabadee daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa qaabkee ayay ugu suurta gashay in kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan Hotel Villa Rose oo ku yaala xeendaabka madaxtooyada. Falanqeyn ayaynu ku sameyn doonaa. Inta uu barnaamijka socdo waxaa igala qeyb qaadan doona wariya Ilka Case. Ilka Case, marka hore soo dhawow.
Aad u mahadsantahay Daree, waan dhawahay, daawadayaasha waan salaameynaa.
Hagaag, 24 saac kadib kooxihii hubeysnaa ee hoteelka qabsaday waa lasoo gabagabeeyey. Haddaba waxaan rabnaa inaan qeybtan eegno qaabkee ayay ugu suurta gashay in ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay awood u yeeshaan inay gaaraan Hotel Villa Rose oo ku yaala xeyndaabka madaxtooyada.
Aad iyo aad. Aad iyo Mar kale waa mahadsan tahay. Shalay kolley barnaamijkan kaga hadalay hoteelka magaciisana warbaahintu siyaabo kala duwan bay u qorayaan. Inagu Villa Rosa baan dhahnay shalay, Villa Rice baa la dhahaa sidaan filayo. Dadkan la talan si kale ayay u qorayeen, laakiin ugu dambeynta adigu Villa Rice in hoteelka la dhaho ayaan maaragtay xogta ku helnay. Waxaan filayaa mid ka mid ah weeraradii ugu muddada dheeraa ee hotel lagu qaado ee gaar ahaan magaalada Muqdisho ku yaala ayuu ahaa intaan xasuusano.
Si wanaagsan.
Oo waxaan naqaanay in weerar intuu hotel lagu qaado habeenkii oo kale, subaxdii ama isla habeenkii oo kale laga yaabo in lasoo gabagabeeyo ama lasoo afjaro, laakiin weerarkii ugu muddada dheeraa inta la xasuusto ayuu ahaa, inkastoo ay dhici karaan kuwo kale jireen, laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay weerarkii ugu muddada dheeraa ee waqtiga ugu badan qaatay inuu ahaa ayaa waxa weye dad badan ay maaragtay tilmaamayaan. Dabcan habeen hore fiidkii bay ahayd xilligii hoteelkan kooxdan ay gashay. Ilaa waxaa weeye habeen hore ilaa shalay oo dhan buu qaatay. Dowladduna intaa maysan ka hadlaynin.
Aad iyo aad.
Wax khasaare rasmiga ku aadan meesha ama dhimasho ama dhaawaca ahaatana maaragtay xogta lama helin. Ugu dambeyntiina waxaa weeye shalay xilli gaaban oo maqribkii ku dhow ayuu afhayeenka booliska u hadlay oo uu sheegay in lasoo afjaray weerarkii loo qaaday hotel Villa Rose, islamarkaana lasoo badbaadiyey ilaa 60 ruux, 8 qof oo shacab ahna ay ku dhinteen weerarkaasi. Kooxda weerarka soo qaadana uu ku sheegay tiradooda inay ahayd ilaa lix, shan ka mid a ciidanku ay toogteen oo ay dileen, halna uu isqarxiyey, taasoo micnaheedu tahay in kooxdii weerarka soo qaaday gebi ahaanba adigu waxa weeye aysan jirin wax ka badbaadiyay, sida asaga hadalkiisa uu u dhigay. Laakiin wixii qarsoon maaragtay Ilaahay baa og.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Weerarkaas marka muddo dheer buu qaatay. Waxaa ka hadlay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid ah dadka meesha ku sugnaa. Wararkaan helnay waxay sheegayaan in meesha uu shir ka socday, weliba beel maaragtay gooni ah ama beel gaar ah ay lahayd, oo mas-uuliyiintii beesha dowladda ku matalaysay iyo odayaal dhaqameedkii iyo aqoon-yahankii iyo ganacsatadii halkaasi ku sugnaa. Kadibna maarata weerarkani uu ku dhacay. Hoteelkuna sidaan hore ugu sheegnay uu ka mid ahaa hoteelada ku yaala xayndaabka madaxtooyada, kana mid ahaa goobaha ay mas-uuliyiinta dowladdu isaga iyo hareerihiisiba ay degan yihiin, amnigoodana aada loo ilaaliyo, aysan oo sidoo kalena ay aada u adag tahay in maaragtay la galo. Tanna marka arrintanna su-aalo badan ay keentay. Shalay waxaan sheegnay in siyaasiyiin ay ka hadleen hoteelkan oo ay su-aalo ay geliyeen iyo shaki qaabka Al-Shabaab ay weerarkan ku qaaday ee ugu suurta gashay hoteelkan inay galaan.
Aad iyo aad.
Sidoo kale qaabka ay u qorsheeyeen waxaa ka hadlay saraakiil hore oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo maaragtay laga wareystay qaabka ay maaragtay suuragalka ku noqotay iyo qaabka Al-Shabaab ay ku qorsheeyeen. Tusaale haddaan soo qaadano Cornel Cabdulaahi Cali Macow nin la dhaho oo ka tirsan saraakiishii hore ee hay-adda NISA ayaa bixiyey xog ku aadan weerarkii saacadaha badan qaatay ee habeen hore ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Villa Rose ee ku dhow madaxtooyada ee Soomaaliya.
Waa tahay.
Cornel Macow waraysigan dabcan wuxuu siiyey mid ka mid ah telefishinada Soomaaliya, gaar ahaan Universal. Waxa uuna shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ay muddo abaabuleysay weerarkan oo lagu beegsaday meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo ku taalla agaarka xarunta madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo. Waxa uu yidhi shaxda waxa ay bilaabeen buuri, kow waxa ay sahmiyeen buuri meesha ay weerarayaan, waxa ayna ogaadeen buuri waqtiga ugu habboon ee la weerari karo, waxa ayna diyaariyeen gaadiidkii iyo ciidankii iyo sidoo kale qaraxyada iyo hubka ay saacadaha ku dagaalami lahaayeen. Inta badan markii koox ama maaragtay ciidan noocay doonaya ha noqdaan hubaysan oo doonaya inay weerar qaadaan, sida hadda sarkaalkan hore ee NISA ka tirsan halkiisa ka muuqata ama sida macruufkee la wada ogyahay, waa in marka hore ay sahmin sameeyaan goobtan sida lagu geli karo, sida ugu fudud, Xilliga maaragtay ugu habboon ee la geli karo iyo in ay diyaarsadaan hubkii iyo saanadii military ee ay ku dagaalami lahaayeen maaragtay saacado badan, maadaama ay doonayaan in khasaaro badan ay geystaan. Marka sidaas buu u dhigayaa qaabkay u qorsheeyeen. Wuxuu leeyahay sidoo kale wuxuu intaasi raaciyay oo ku daray in Al-Shabaab ay adeegsatay xeelad aad u sarreysa, islamarkaana ay degtay shax cajiib ah si ay u fuliso howlgalkan oo saacado badan qaatay sidaan ognahay. Waxyaabaha yaab kale buu yidhi waxaa ka mid ah xayndaabka madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed oo meel ka xiran ah in weerar noocaasi oo kale ah uu ka dhaco, laakiin waxyaabaha mucjisada waxaa weeye buu yidhi qaabka ay howlgalka u sameeyeen Al-Shabaab iyo shaxda ay soo degeen. Waa Cornel Macaw. Waxaa kaloo intaas sii raaciyey arrin Hadraawiyow in arrintani ay jab ama fashil ay ku tahay dowladda federaalka, maadaama uu weerarkan ka dhacay agagaarka gurigii uu deganaa madaxweynaha qaranka.
Aad iyo aad.
In meeshaasi la yimaado ayaaba maaragtay wuxuu yidhi jab ku ah dowladda. Dhinaca kale waxa uu shaaca ka qaaday in sababta dheeraysay howlgalkan ay ugu wacan tahay ama sababta koobaad ee ugu wacan in howlgalka noocan oo kale ah uu dheeraado oo waqti intaa leeg u qaado ay sabab u tahay buu yidhi wada shaqayn la'aan u dhaxaysa hay'adaha amniga ee dowladda, gaar ahaan ciidamada dowladda. Waxa uu yidhi ugu dambeyntii waxa ugu baaqay madaxda sare ee dalka in ay qaadaan tallaabo degdeg ah oo looga hortagayo korarka weerarada Al-Shabaab ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa inay qaadaan tallaabo degdeg ah oo ku aadan weerarkii Villa Rose, ayuu yidhi. Waa sarkaal hore oo ka tirsanaa hay'adda NISA, sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Shalayna waxaan sheegnay in ay mas'uuliyadda koobaad hay'addan ay qaadayso oo ay ahayd hay'addii marka horeba lagu waday ama waajibkeeda iyo shaqadeeda ay ahayd in ay macluumaadka noocan oo kaleeta iyo weerarada kusoo wajahan hoteelada iyo xarumaha dowladda iyo maaragtay guud ahaanba maaragtay meelaha ay dowladdu ka arrimiso in iyagu ay ogaadaan oo ay sameeyaan dadaal iyo juhdi dheeri ah oo ay baaritaano sameeyaan, islamarkaana ay ku fashilin karaan weeraro soo socda, dadkana ay uga digi karaan wixii soo socda ee maaragtay Al-Shabaab oo kale ay Al-Shabaab oo dowladda dagaal kula jirta ay la maagan tahay.
Aad iyo aad.
Marka korneelkan sida hadalkiisa ka muuqata waxa uu caddeynayaa sababta keentay in Al-Shabaab ay maaragtay meesha gasho saacado intaa leeg oo maaragtay aada u dheera meesha ka dagaalanto, haddana xaggii ciidamadii laamihii amniga ay ku fashilmaan in waqti kooban ama muddo kooban ama saacado kooban ay kusoo afjaraan weerarka. Waxa uuna maaragtay tilmaamay in kooxdan ay sahan samaysay, islamarkaana ay ogaatay xilliga ugu habboon iyo goobta ay hotel ka weerari karto, islamarkaana ay isticmaashay taatiko iyo maaragtay farsamo cajiib ah, taasi oo keentay in ay waxa weeye saacado badan u qaato weerarka iyo maaragtay howlgalka meesha ka dhacay. Dowladduna ay ku adkaatay inay muddo kooban ciidankeeda ay kusoo afjaraan. Weli dowladda laftigeeda ay aamustay oo shibtiri oo aysan ka hadlin ilaa ugu dambeyntii markii ay ku dhawaaqday in lasoo gabagabeeyey ay ahayd markii ay dadka Soomaaliyeed ee arrintan ka dhul sugayay ay dowladda dhankeeda war iyo maaragtay wacaal iyo xog ay ka helaan. Marka howlgal wuxuu ahaa dad badan ay isweydiinayaan qaabka uu dhacay iyo maaragtay qaabka loo wajahay iyo saacadaha uu qaatay badnideeda. Waxaa kaloo cajiib aha, Hadraawiyo, magaalada Muqdisho waxaad moodaaba inay tahay macnaha wadan dal oo kale, dal macnaha meelna dhibaato ay ka dhacayso, meelna waxaa weeye caadi jawigiis
iska warhaynin.
Aan la iska warhaynin oo xaalku caadi yahay. Hotel bay la galay, yaa la galay oo in ka badan 20 saacadood maaragtay laga dagaalamayay oo kooxdii gashay ka dagaalamaysay.
la haystay, Aad iyo aad.
Ciidankii dowladdana maaragtay si kastaba dadaal ha u sameeyaan, laakiin ay saacado badan ku qaatay inay soo afjaraan.
Aad iyo aad.
Howlgalkaasi shalay markuu socday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir caalami ah ayuu waxa weeye ka furay magaalada Muqdisho oo uu khudbad dheer ka jeediyey oo maaragtay Soomaaliya ajaaniibba ay ka qayb galayeen.
Aad iyo aad.
Xaaladda marka magaalada Muqdisho waxaa moodaa meelna inay dhibaato ka dhacayso, meelna inay caadi tahay. Waxaa moodaa marka sida dal oo kaleeto, dal meel ka mid aha dhibaato ay ka dhacday, intiisa kalena xaalkii caadi u yahay moodaa. Marka dadku waxay isweydiinayaan Muqdisho ma dalbaa, ma wadan ku dhex yaala wadan kalaa? Marka adugu si kastaba ha noqotee, weerarkii habeen hore ka dhacay Villa Rose hoteelkaasi oo dowladda ay shaacisay in 8 qof ay ku dhinteen, 60 kana laga soo badbaadiyey, Wax dhaawacana ugu yaraan aysan jirin oo maaragtay hotelkaasi dadka wax dad oo lagu dhaawacay aysan jirin, inuu ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu muddada dheeraa ee waqtiga ugu dheeraa qaatay, dowladdana aad loogu dhaliilaya hadda, maadaama howlgallo kale ay dowladdu ku jirto, in magaaladii Muqdisho waxa weye weliba xayndaabka madaxtooyada hotel maaragtay ku agyaala in lasoo weeraro oo saacado intaa leeg lagu maaragtay ay ku qaadato dowladda inay soo afjarto, inay tahay maaragtay fashil iyo jab xagga dowladda ah oo arrimihii ammaanka gaar ahaan caasimadda ay ku fashilantay.
Aad iyo aad. Waqti aad iyo aad.
Wax badan looga baahan yahay dowladdu inay maaragtay ka barato arrintan.
Hagaag, Ilkaas waa mahadsan tahay. Hay'adda nabad sugidda shaqadeeda ugu weyn waxaa la sheegaa inay tahay inay ogaato qorshayaasha iyo dhagarta ay maleegayaan cadowga.
Aad
Hay'addii hore uu hogaamin jiray Fahad Yaasiin waxaa lagu dhaleeceyn jiray inay siyaasadda ku milmeen, ay ka gaabiyeen inay ogaadaan qorshayaasha cadowga dal iyo dibadba.
Aad iyo aad.
Hadda ma la oran karaa hay'addan uu hogaamiyo Mahad Salaad waxa ay hadday saan kusii socdaan waxay qaadi karaan dhabbihii uu qaaday agaasimihii asaga ka horreeyay?
Horta Mahad Salaad wuxuu ka mid ahaa mas'uuliyiintii mucaarad ku ahaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inta badanna markii qaraxyo dhacaan ama maaragtay ficil uu dhaco, dadkii dowladda aadka u dhaliili jiray, madaxweyne Farmaajo aadka u dhaliili jiray ayuu ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa lasoo qufaa qoraaladiisii xilligaas. Tusaale, hadda weerarkan markii uu dhacay, dowladdu maysan hadlin, shib bay ka tiri ilaa ay sheegtay in lasoo afjaray weerarkii oo muddo badan qaatay ayay hadashay.
Aad iyo aad.
Haddii Farmaajo uu joogi lahaa, Mahad Salaadna mucaaradkiisa uu ahaan lahaa, mar hor hadli lahaa sida muuqata oo looga bartay, oo uu dhihi lahaa in dowladda ay ka aamusto oo weerarkan muddo intaa la-egna u qaato.
Aad iyo aad.
Macnaha shaki badan buu macnaha muujin lahaa in macnaha uu dadka qaar dee siduu xilligaas ay dhihi jireen in wada shaqayn ay jirtay oo dhinacyada ah.
Aad iyo aad.
Wixii marka Mahad Salaad xilligii Farmaajo uu ku dhaliili jiray dowladdiisii ay muddo hadda isaga inay haysato, oo hay'adda uu maaragtay hogaamiye garwadeen ka yahay ee agaasimaha ka yahay, in hadda aad moodid inay maaragtay ku fashilantay aruurinta iyo helidda akhbaarta iyo macluumaadka la xiriira weerarada kusoo wajahan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda, ee sida maaragtay hadda hoteelkan oo kale oo mas'uuliyiin dowladda oo wasiirkii amniga uu ka yahay ay ku sugnaayeen.
Inay haystaan. Aad iyo aad.
Marka mas'uuliyadda koowaad ee fashilka arrintan in xogta la heli waayo waxaa iska leh hay'adda NISA oo iyadoo la rabay inay macluumaadkan ay aruuriso oo ay dadka la wadaagto oo ay ogaato.
Aad iyo aad.
Wixii intaa ka dambeeyana waxaa iskale hay'adihii kale ee amniga ee dowladda. Hadda Cornel Macow si uu sheegayana wada shaqayn la'aantan yaa maaragtay keenaysa in saacado intaan leeg ama saacado saas u dheer ama saa u badan in howlgalkani uu qaato. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u gargaaro.
Aad.
Dhibaatadan waxay noqotay mid soo noqnoqota, dowladduna waxay moodaa weli inaysan cashir ka baranin, laakiin wax walba oo Ilaahay qadaray oo Ilaahay qoray sidiisii ayuu u dhacaya, cidna ma baajin karto.
Aad iyo aad.
Laakiin mar walba dowladda, gaar ahaan laamaha amniga ee dowladda, waxaa waajib ka saaran yahay in ay ilaaliyaan maaragtay amniga muwaadiniinta dalka, in ay maaragtay wada shaqeyn dhexdooda ay yeeshaan, sababtoo haddaan wada shaqeyn jirin waxaa weeye waxba ma hagaagayo, amni ma jirayo, fashil badan baa imanaya, weerarada noocan oo kale tahana way sii badan karaan.
Si fiican.
Marka si weerarada noocan oo kale ah looga hortago oo ugu yaraan maaragtay loo fashiliyo, oo xitaa ugu yaraan haddii xitaa markii hore la ogaan waayey, markii hoteelada ay galayaan dhexda loogu fashiliyo, waa in laamihii amniga ay wada shaqeeyaan oo xogta ay isweydaarsadaan oo macluumaadka ay wadaagaan oo ay si maaragtay dhab ah ay u wada shaqeeyaan oo lexjeclo ku jirto oo ay ogaadaan dalkan uu dalkooda yahay, mas'uuliyadna ay ka saaran tahay qof kasta iyo shakhsi kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaato ay soo gaarayso, hadday dhaawac noqoto, hadday dhimasho noqoto iyo haddii hantidiisa noqoto.
Hagaag. Hagaag daawadayaal, Ilkacase aad ayuu mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.